17 Sebtembar Dhuusamareebaa macnihii la isku qabtay. Farmaajo wuxuu fiito isticmaalay, wuxuu yidhi Gedo la igama taaban karo. Axmed Madoobena wuxuu yidhi haddii Kablalax aad ka awood badan tihiin, iga qaad aniga Gedo xildhibaanadeeda. Dagaalkii ka dhacayna Ceelqaalow iyo Garbaharey 17 Sebtembar waad idla og tihiin. Alloore marka gobolkan Gedo dagaalkiisu waa masiiri. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku jira. Cabdicasiis Lafta Gareen isma caddayn kara dagaalkaasi waan galay, dad Digil aw Miriflaa lagu soo duulay ma dhihi karo, because marna abtiyaal bay u yihiin, marna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ayaa dantooda isa soo gashay. Laakiin dadku Farmaajo ma arkaan, waxaana ay kala goosteen khayraadka iyo xukunka dalka. Farmaajo qof iyo cod ayuu 100% taageersan yahay hadda. Shaxdaana awal isagaa siiya Xasan, laakiin way u shaqayn weyday tayramkii hore uu joogay Farmaajo. Waa kan Lafta Gareen uu ku leeyahay saaxiib gogosha tag, haddaad tagtidna qof iyo cod baa taageeraysaa. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta Lafta Gareen? Faa'iido kale uguma jirta ee ma arkaysa macnihii labada xisbi, xisbina Farmaajoa iskale, xisbina waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Beelahoodaana kala qaybsaday, baf dhulkana way kala goosteen. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo Farmaajo lama taabtaan bay u tahay iyo reerkiisa Mareexaan hadday ku guulaystaan gamekan. Niyow, hurdada ka toos. Farmaajo wuxuu yidhi anigu gobol aan leeyahay oo gaara maba jire, haddaan madaxtinimo ku guulaysta hadhowdii ma arkaysa macne xaggee salcii ah. Tan maxaa ku kalifay? Xasan Sheikhaa ka gaday, laakiin ka hor Mareexaan baa u tegay Farmaajo, cajaladdan ku akhriyey. Waxay ku dhaheen niyow adoo madaxweyne ah Soomaaliya Soomaalinimaa nagu dishay, waxaa noo qabatay male, Baydhabaa dhistay, Galmudugaa dhistay, ma arkaysa waxba nooma qabanin annaga. Hadda dhul noo samee, hadda waa inaa isballaarina. Hadhowdiina marka macnihii xukunka ma arkaysa aad ku soo noqotid ama annaga aan qabsanno, dee sal baan leenahay. Laakiin hadda sal ma lihin, shimbiro geedo saaranaan nahay. Galmudug waxaa weeye laba xaafadaan ka degannahay, waana lasoo riixaya. Inta Raxweynaa naga saaran, inta waxaa naga saaran ma arkaysa Ogaadeenaa naga saaran. Ogaadeen iyo Majeerteenna marka ugu dambaysa isu dhow yihiin. Allaare marka hadda Xasan Sheekh Axmed Madoobe janisa lagu haystaa. Janiska lagu haystaa maxay tahay? Markii Dhuusamareeb lagu shiraayey Kablalax oo dhanaa wada socday, oo ma arkaysa Puntland oo maamul adag ah ayaa garab taagnayd Axmed Madoobe oo Farmaajo ka soo horjeeday. Waa kan Dani uu lahaa ma arkaysa Farmaajo cid walboo ridaysa macnihi waan caawinaya. Isagana dabyar ma shiraynin Farmaajo, Asad Diyaanuu diyaariyey in Puntland uu qabsaduu doonayay oo Majeerteen loogu dhameeyay siyaasadda. Marka in la gaagaabiyo beelaha waaweyn wax hadda bilowday maaha. Qishkan isagaa siiyaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Laakiin hadda Axmed Madoobe cidluu ku soo dhacay goor Kablalax ay kala jabeen. Tusaale nimanka Majeerteenka ah macnihii ay kala go'een, cidlo uu taagan yahay oo isaga iyo Danina ay isku dhaceen, cidlo uu taagan yahay, de Imaaraad uu isku haya, laakiin aan jirin, cidluu soo fadhiistay. Markaasaa marka Farmaajo iyo Xasana heshiis galay, dagaalka sidaasaa lagu fasaxay. Geda haddii lasoo qabsado Bu'aale ayaa kusoo hormaraayo waay. Bu'aale ciddii timaadana xukumaysa macnihii Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo ma arkaysa macnihii Gedo macaa Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Haddaama kuu sheegaya siyaasaddaa sida macnihii isugu xiran. Axmed Madoobe marka muxuu ku qasban yahay? Kablalax lama jooga sooman haa, Kumadana waa lagu soo hubeeyey, Mareexaanna waa lagu soo hubeeyey, Kumado iyo Mareexaanna waa lagu soo hubeeyey isla jira. Mar waa Kumade qayb ka mid ah duulaanku ah, mar waxaa weeye Kismaayo waxaa duulaan ku ah Mareexaan, mar waxaa duulaan ku ah Kumado iyo Mareexaan oo isla jira, marna waa Villa Soomaaliya oo dowladdii dhammayd ah. Intaasi ma joogtaa haa? Dagaalka xaguu ka socdaa macnihii Geda hadda luuqay maraysaa sooman haa? Baashaana waa shidaal iyo masiiri ma tahay haa? Haddii Geda laga soo farxasho Bu'aala maan haa? Cid allaalihii ciddii ma arkaysa macnihii la dagaalamaysa isbahaysigaasi ayaan garab siinaya. Yaa ugu horreeya? Macallin Weyne. Raxaweynay hurdada inta ka baxdaan ma dagaalamaysaan haa? Gala. Geda ma rabtaan inaan macnihii guddoomiye aan idiin magacaabo? Gala. Aadan Madooba isagan inta soo istaagay. Farmaajo maa dagaal ku jira haa? Ha, Farmaajo ma wuxuu rabaa Gedo in ma arkaysa macnihii reerkiisa ay soo qabsadaan, annagoo Digil Mirifle 88% joogna haa? Markaas kadib Bu'aala markuu soo fadhiisto macnihii labadan xisbi isagii Xasan inay kala ritaan, kadibna ma arkaysa macnihii kursiga aan joogo.
Macnihii dad uu keensado annaga milaamiley uu naga dhiga miya ahaa? No, ma shaqaynayso. Axmedow, ma arkayse macnihii xag ka soo wad, anna intaan ka wadaaya. Lafta Gareenow, maxaa kugu dhacay? Aniga ahaa, aniga haddee abtiyaashay, maxaa kugu dhacay? Aniga ahaa, aniga heshiiska labada xisbi qof iyo cod. Ingiriisaa daba taagan, qalinku waa Turkiga, qorshaha shidaalka qaddana waa Qatar, qadar qalinka Turkiga. Turki Ingiriis ma arki karaan. Lafta Gareen waa Ingiriis. Lafta Gareen wuxuu u dhexeeyaa marka Ingiriis, Turki, Ingiriis, Turki, Ingiriis, Turki, Ingiriis, Turki, Ingiriis, Turki, Ingiriis, Turki. Kabishi. Kabishi waa kuu sheegay warbixinta, dadna way ka naxayaan, dadna way ku farxayaan aan ku dhahay, laakiin xaqiiqada lagama gudbaan waayo. Qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo geerida. Marka sidaasi awgeed Masar, Eritrea iyo Kenya waa inuu ogolaado qofkii Bu'aala qabsada. Shuruudda Xasan uu wato waa midaasi. Sababta uu macnihii u ogolaanaya maxay tahay? Qofkii taasi ogolaada, Xasan inuu la shaqaystuu rabaa, macnihii uu ku daba faylo, taladana macnihii uu ka qaato deegaankaasi. Haddii laakiin Masar ma ogoli aad tiraadid, alloore marka wadar ogol baad wadataa, Majeerteen baa soo wadaa, Ogaadeen baa soo wadaa, Digil iyo Miriflaa soo wadaa, Harti Abgaalaa soo wadaa, lafahan waaweyn lama ogola. Heshiiskeenna aan macnihii dowladnimada rabna labada xisbi inaan ku hirgelino, khayraadka aan ku boobno, maba ahanba in ay macnihii lafaha waaweyn Soomaaliya dib dambe inay taliyaan. Waa inay taliyaan Habargidir, waa inay taliyaan Mareexaan, waa inay taliyaan, ma arkayse, macnihii ma arkayse Xawaadle, Wacaysle. Waa kan madaxweynaha Galmudug, ma arkayse, macnihii Wacaysle uu qaatay, Mareexaankana dhankan loo soo wado. Sidaasaa wax loo kala qaybsaday. Mar haddii uu guulaystana isbahaysigaasi, xadka Etoobiya iyo Kenya ilaa iyo Sool, hal nin oo Digil aw Mirifle ah ama hal nin oo Majeerteen ah ama hal nin oo Ogaadeen ah ama hal nin oo Arti Abgaal ah oo sanka taagi karaa laguma arki karo. Waa inay raacayaal noqdaan, edab ay yeeshaan. Khayraadkan haddii gacanta loogu dhigo, khayraadkaasi ciddii haysata ayaa kabaha loo qaadayaa, iyagaa xukumaya dalka. Macnuhu waa sidaasi. Labada xisbi na waxay ka soo baxayaan Galmudug oo laakiin Galmudugta hadda aad aragtay aan ahayn, Galmudug oo 10 jeer ka xoog badan maamulka Puntland oo hadda aad taqaanid oo maya iyo haa wax dhihi karaa. Marka waxa la isku hayo wax yar maan. Marka Siciid Cabdullaahi Deni markuu ku lahaa macnihiis waryaan lagu qasbin Soomaaliya sidii teendhadii in la aado, yacni Carto oo kale hadda in loo noqdo yaan lagu qasbin markuu ku dhahay, macnihii iyo warbixinta aan ku siinayo isku fiiri, waxbaa kaaga baxaya. Caadifad iska dhaaf adiga, caadifad meel kuma geyso, enerjiya kaa dhammaanaya, waa xiiqaysaa, waad xumaanaysaa, waa jiran, iska dhaaf. Laakiin waaqacaan ku tusaya aniga waay. Kuwaan hadday sidaa yihiin, marka dhinacan kalena yaa ka soo horjeeda? Marka nimankaana waxaa weeye Majeerteenka iyo Ogaadeenka iyo Digla aw Mirifla iyo Harti Abgaal. Harti Abgaal haddaan ku dhaho Sheekh Shariif way ka day. Waxay iswataan iyagana Jabuuti. Haddii kuwan Eritrea, kuwan waa Masar, Eritrea, Kenya, Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka waay. Turkiya la jira, Qatarna waa qadda. Kuwaana waxaa weeye Jabuuti. Jabuuti way iswareejisayaa, inaa ogaatid waay. Jabuuti iyo Uganda isku meelay joogaan hadda. Marka kuwaana waxaa weeye Jabuuti, UK oo Ingiriiska ah, Uganda, USA oo Maraykanka ah, Sacuudi Arabia, Imaaraadka, Israa'iil, Etoobiya iyo Somaliland. Iyagana waa garabkan. Garabkaasi waa Masar, waa Eritrea, waa ma arkayse macnihii Kenya, waa Russia, waa China, waa Iran maca Xuutiyiintooda.
Algeria, Bakistan. Dhankaasi waa dhankaasi. Dhankan kalena waa Jabuuti. Jabuuti already isku daygii Shiinaha way ku fashilantay, Faransiiskay u gashay. Faransa iyo Xasanna waa dab iyo banziin, Faransana waa reer galbeed. Marka waa Jabuuti, waa Ingiriis, waa Uganda, waa Maraykan, waa Sacuudi, waa Israa'iil, waa Imaaraat, waa Etoobiyaan, waa Somaliland. Laakiin Israa'iil 100 kaaray dheelaysaa, BRICSna way ka dheelay, dhankaana way ka dheelay. Waayahay, waa ciyaar waali ah. Xasan Sheekh Maxamuud marka diiwaankiisa waxaa ku qoran 5ta sane ee ugu horreysa hadda markuu barnaamijkan u hirgalo inuu Soomaaliya ka tirtiro cid kasta oo lid ku ah maamulkiisi, qabiilku doona ha noqdo, dhammaan dadkao dhan raaciyaal inay noqdaan. Ganacsigana ma arkaysa macnihii in uu isagu og yahay inuu u dhiibo Soomaaliya waxyaabaha la soo dejin karo o dhan, dadka kale ay noqdaan dad gacantooda iyo afkooda isla raadinaya, siyaasad aan ka hadli karin, isagu uu masaajidada ugu muxaadareeyo bes. Waayahay, sidoo kale haddii milyaneer aad tahay Soomaaliya gudaheeda, Xasan Sheekh Maxamuud ama wuu ku dilayaa ama isagaa macnihii xoolahaaga la wareegaya. Warqaddii sidaasaa ku qoran. Goosankaasi waxaan u malaynayaa si waafi ah in loo fahmay. Haddii aad hadalkayga dhibsanaysaanna dee ma arkaysa macnihii iska raalli ahaada, xaqiiqada inaan soo gudbina, laakiin Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa wixii Ilaahayna ogeysiiyey. Waxaan u gudbaynaa Museveni, madaxweynaha dalka Uganda. Amar ayuu dhiibay markabka beritoole shidaalkuu baarayaa la yidhi ee Turkida ay leedahay inuu ma arkaysa macnihii ciidamadiisu amnigooda, amniga ay sugaan markabkaasi amnigiisii inay ciidamada sugaan. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu codsaday in sawirada markabkaasi macnihii iyo xukuumaddiisii lala wadaago. Markabka markuu yimaado xukuumaddiisu waxay rabtaa inay soo baxdo sawirka, macnihi markabka ay isku sawirto, ma arkayse kow inay iyadu baahiso, isla markaana sawirka marka laga qaadayo in ciidamada ma arkayse macnihii kale ajnabiga wixii jooga oo dhan maca Turkida inay ka fogaadaan. Laakiin arrinkaasi xukuumadda Ankara way ka shakisay. What's going on? Shakigii ay ka qaaday natiijadiisu wuxuu noqday in madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan in uu ma arkayse la hadlo Uganda madaxweynaheeda Yoweri Museveni, uu ku yidhaahdo ma arkayse macnihii amniga aan iska kaashano markabkaas, because waa markab qaali ah, nimankan niman la aamini kara maan Villa Soomaaliya fadhiya, maalin walba way isgedgedinayaan. Maxaan sameeyaa? Amniga markabkaasi nagala shaqeeya. Yoweri Museveni amaruu dhiibay marka ciidamada amaruu siiyey dooman dheereeya oo ma arkaysee yaal Xalane. Xalane waxaa yaalla dooman dheereeyaa yaal oo haddii ma arkayse oo loogu talagalay xarumaha Xalane in lagu waardiyeeyo ama lagu baxsado haddii sheekada sidii Afghanistan ay noqoto. UDF a lahaa oo Africon ay leeyihiin ama Africom. Doomahaasi ayuu ma arkayse macnihii fasaxay in markabkaasi ay ammaankooda sugaan, ammaankiisa ay sugaan. Waxaana ma arkaysa iskaashi heshiis deg dega galay Turkiya sirdoonkeeda iyo Uganda. Turkiya iyo Uganda xaggey kala joogeen? Way kala fogaayeen. Waa kan uu dhihi jiray Yoweri Museveni maalin walba Turkiya maxaa u tutugsataan idinka Xasan Sheekhow, maa ilmihii gurigiina difaacataan. Waa siyaasadda Kenya Ingiriis kala qaaday ee Kenya iyo Uganda, waxaan dhihi lahaa Ingiriis iyo Uganda meeshay kala joogeen isu keentay. Waa siyaasadda Ingiriis iyo Turki iyo Uganda meeshay kala joogeen aada ogeyd, waa siyaasadda isu keentay. Marka siyaasad waalan, cashar wadna xanuun ah ayaa hadda socda, ma arkayse xarbo wakaala ku dhisan proxy war. Dagaalkan magaalada gobolka Gedo ma joogsan doonaa? Anigu isma lihi, maamulka Ilaahay baa wata, carabkeenna Ilaahay inuu ku joojiyo waa laga yaabaa. Waxyaabo badan oo aan sheegnay baa fashil noqda markaasi kadibna laga macnihi dib looga degaa. Laakiin waxaan u malaynayaa adigu hadda luuqaad ka hadlaysaa, Luuq Ninkii guri ku lahaan jiray gurigaaga xaguu ku oolaan jiray waa la dhihi doonaa haddii Ilaahay aanu baajinin. Balse laakiin dagaalka Luuq keliya kuma eka. Dagaalka gobolka Gedo oo dhan buu camiyayaa. Dagaalka gobolka Gedo oo dhan buu camimayaa. Gedo marka lagu soo kala baxana waxaa loo soo gudbayaa Bu'aale. Tan ugu daranna Bu'aalay ka dhacaysaa markaas. Bu'aale aad la isugu dilaya. Laakiin horta Gedo waa in la isku soo reebaa. Ciyaaraha marka la ciyaaraayo waxaa jira wareegga 16aad, wareegga sideedaad, macnihii quarterfinal ay dhahaan, semi final, final waay. Bu'aale marka waa final. Laakiin Gedo waa in la isku soo reeba. Gedo waa saddex geesood dagaalkeeda. Laasacaanood ma taqaanaa? Laasacaanood dagaalkii ka dhacay Gedaa ka daran. Kan Laasacaanood qarsuu noqonaya. Furuq hadduu yimaado waraabo waa farakuleef. Dhuuntaa layska qaban doonaa, cunaqabatayna laysku rogi doonaa, ma arkayse macnihii hub layslama hari doono. Meeshaasi macnihii masiir baa loogu dagaalamaya. Ciddii Geda ku adkaata Bu'aale ayay soo aadaysaa. Marka isku qiimee adiga. Axmed Madoobe, yacni Mareexaan, waxay doonayaan Gedo inay qabsadaan. Waa heshiiska Xasan iyo Farmaajo labada xisbi lagu dhisaayo. Marka Axmed Madoobena wuxuu doonayaa in aan Gedo Mareexaan qabsanin, leanna Mareexaan hadduu Gedo qabsado Bu'aalay u soo socdaan. Bu'aal hadday yimaadaan Kismaayo waa la haystaa, xaruntii rasmiga ahayd waay. Waa Baraawo oo doorasho lagu qabtay oo kale, caasimadda macnihi Mayland waa Baraawo. Dagaalka inaad fahamtid waaye. Axmed Madoobe markaa si hujuumkaasi uu isaga caabiyo wuxuu ku qasban yahay inuu taageero Macallin Weyne, inuu taageero Digil aw Mirifle. Aadan Madoobe oo isaguna arkaaya oo la yidhi adiga mawlidka daraad, waxaan ku dhahay Aadan Madoobe seeftiisu la soo baxay. Waayo daraad markii heshiiskan la galaayay adigu mawliidkaad noo qaabilsan tahay aa lahay. Taliye Shub iyo Lafta Gareen iyo Xasan iyo markay shirshireen Aadan Madoobe bannaanka la yaro dhigay. Waa kan ma arkayse macnihii uu baxay Imaaraadka uu ka degay. Aadan Madoobe marka si isdaba jooga ayuu liidnaan ama bahdal uu ugala kulmaa Lafta Gareen ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Jaamac. Jaamac oo cunug yar ah ayaa wuxuu liidaa Aadan Madoobe. Lafta Gareen waa madaxweynaha stateka, waxaa ka sarreeya guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliya. Wuxuu bahdalaa in badan uu liidaa Aadan Madoobe, uu liidaa Aadan Madoobe. Waa nin wadani aan ahayn sida runta ah, waa nin in badan annaga xataana gatay, laakiin macnihii waaqaca jira. Marka Aadan Madoobe marka bannaanka la dhigay, waa kan Xasan telefoonka markuu soo diray uu isu keenay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo Jaamac iyo Taliyasho bannaanka la geeyey. Waa tan Xasan Aadan uu yidhi saaxiib, adduunka wadar ogol buu doonayaa, xukuumaddan waa in ma arkaysa waajibkeeda ay gudataa, ama waa in baarlamanka shaqadiisa uu ka qabsadaa, waa in ma arkaysa dalka uu shaqeeyaa, doorasho dadbanna waa in la aadaa. Kadibna Imaaraadku isku shubay. Siciid Cabdullaahi Denina markaas Imaaraadku joogay, already deal uu soo qaatay. Markuu soo noqday marka seeftuu la baxay. Bakool aawey? Bakool miya ahaa? Hala geeyo. Baydhabo miya ahaa? Waa in macnihii la geeyaa. Isbeddel waa inuu dhacaa, dhaqdhaqaaq waa inuu dhacaa. Xasan Sheekh miya adi maxaad ahayd? Xukuumaddan waa inay baxdaa. Awooduu la yimaaday Xasan Sheekh. Marka Aadan Madoobe Xasan Sheekh wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi dhegaysanayow, dhulkan shalay adaa kala gooyey, annagana waa nagu sirtay oo waa feermeeyey inaa Axmed Madoobe saddex gobol aan u gooyo. Naaw gobolka Gaday taagan tahay, annaga ma arkaysa hilibkii aabbayaashan afka nooma gelinaysti. Hadda ma fahmaysaa? Gedo arrinteeda waxaa weeye Farmaajo waxa uu soo wado iyo adiga aa ku heshiiseen doesn't function, wax shaqaynaya maahan. Dowladda waa la wada leeyahay. Aduu haddaad madaxweynaha tahay, isbahaysi aad dhisatay, shalayna aad noo sheegaysa dastuurka hala bedelo, macnihi labada xisbi mid Digil iyo Miriflaa leh, midna Hawiya iskale, haddaad noo sheegaysay been baa sheegtay, waa nooga baxday. Xaqiiqada waa ogaanay. Wax ma kuu sheega Xasanow? Haa, okay. Gobolkaasi Gedo ma arkaysa macnihii ha lagu kaltamo. Sheekadan aawadid Bu'aale in ma arkaysa macnihii reerka Farmaajo aad gacanta u gelisidna stop.
Marka Axmed Madoobey Aadan Madoobaa wada socda qadiyadda Gedo hadda, mas-uuliyiinta sare magacyadooda haddaad rabtid. Axmed Madoobe Aadan Madoobe waxay ka siman yihiin gobolka Gedo in guddoomiye uu ka noqdo nin Digil aw Mirifle ah, awoodda in gacanta loo geliyo. Haddii la waayo in lagu kaltamo, macnihi marna Digil aw Mirifle uu guddoomiye ka noqdo, marna macnihi Mareexaan uu guddoomiye ka noqdo. Haddii la waayo, optionka ugu dambeeya, ma arkayse macnihii goor la basbeelay, la basbasay, la baaba'ay, in ma arkayse macnihii baf laba loo kala qaybiyo. Maxaa ka dhalanaya marka haddii gobolka Gedo Digil aw Mirifle gacanta loo geliyo? Qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ay wateen Bu'aale in ma arkayse gacanta loo geliyo Mareexaan, qorshihii isbahaysigoodaa burburaaya. Haddii sidoo kale lagu kaltamana, de Aadan Madoobe wuxuu leeyahay sanadka ugu horreeya annaga aan qabanno Digil aw Miriflaha. Haddee sanadka ugu horreeyana waa kan hadda ay rabaan inay faa'iidaystaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo Gedo macnihii gacanta lagu dhigo, Bu'aale la yimaado. Haddii taa la waayana, macnihii saddex macnihii ee labaha loo qaybiyo, Mareexaan intuu tuulo dega ha loo gooyo, Digil iyo Miriflena tuulooyinkiisi inta uu dega hala xisaabiyo baf, Mareexaan intiisi gobol ha looga dhigo, Digil aw Mirifle intiisina gobol ha looga dhigo. Allore marka Mareexaan inta uu degan yahay haddii gobol looga dhigo, ma dhanka Bay bay soo aadayaan, ay soo marayaan iyo Bu'aale, mise dhankaasay aadayaan? Bu'aale wuxuu ma yaal, dhanka Bayna wuxuu ma yaal. Waxay aadayaan marka dhanka Etoobiya, webiga xaggay ka marayaan tuulooyinkooda. Hadda ma fahmaysaa? Laba gobol hadday noqoto marka macnihii Mareexaan goormuu soo baxayaa intuu gobolkan Raxweyn soo dhex maro, Gedada cusub ee Raxweyn macnihii Bu'aale uu qabsado, awooddaasi ma yeelan karaa? No. Taasaa keentay marka shaqo muddo socotay. Bu'aale hadda aan kula hadlaayo Shabaab baa haysta xaruntiisii. Sanadihii ugu dambeeyey amiirada Shabaabka ee Mareexaanka ah qoysas Mareexaan bay soo raraayeen, qaarkood askarta dowladda carruurtooda inta meesha la geeyo waxaa la leeyahay ardullaahi waasacan, almaalu maalullaahi wa naxnu cabiidullaahi. Yacni dhulka inta loo gooyo ayaa la deegaameynaya Mareexaanka, Shabaabaana haysta. Hadda haddii Bu'aale la qabto, dhul badanaad arki doontaan oo ma arkayse macnihii la deegaameeyey Mareexaan cusub oo macnihii Shabaabka ay gooyeen, oo macnihii sidaa iyagoo isugu xidhan loo deegaameeyey Mareexaanka. Marka saa awgeed qorsho siyaasadaysan oo silsilad dheer ah oo macnihii yacni aan la fahmi karin, qofka hurdaayana macnihii iskaba dhaafee dadka soo jeeda ay ku adag tahay, casaro noocaasaa socon. Marka nadariyadda kor aad aragto iyo waxa xaqiiqada hoos ka jira isma lahan. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegayaa, waxaan ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u ballanqaadayaa toddobaad walba sirtaadi inaan bannaanka usoo dhigo. Madaxweyne Xasan Sheikhow, toddobaad kasta kaartada aad beddeshid, haddii meydka cafiya aan nala dhihin haddaan nahay waa ka qadaynaa, ma arkayse qolkaaga.